Soo dhawow, waa idin soo dhaweynaa. Waa dagaalka dagaaladii caadiga iska ahaa waayo, oo qoladan khawaariijta mar kasta ay ku dhibaataynayeen dadka waaye, wax ka duwan ma jiro. Marka cashar fiicanna waa loo dhigay oo waa ka sheekeyn doonaan. Ciidankii diyaar asoo waxay u imaadeen kolley dhaawacoodii iyo dhimasho fara badanna waa laga qabtay. Magaalada Baydhabo waa ka daawan kartiin miidkooda meeluhu daadsan yahay.
Maxaa khasaaro oo gaarsiiseen? Tirada intee la eg tahay khasaarada la gaarsiiyey?
Ilaa iyo hadda hal amiir iyo 13 oo miid ah oo amiirkana miidkiisii uu ku jiro ayaan ka haynaa. Baydhabaana la geeyey oo dadkii shacabka ahaa qaaday. Intii ayaga ay la carareen oo hadda aan maqlaynayna waa ilaa iyo waxay ku dhow yihiin 25 oo dhaawac iyo dhimasho isugu jiro, sidaan maqlayno dadka deegaanka ay noo soo sheegayeen. Ayagana waa lagu daba jiraa, hadda ciidanaa ku daba jira, waa rajaynaynaa in ayagana lasoo helo insha Allah.
Waayahay, marka hadda deegaankii lagu dagaalamaya gacanta ku haya?
Deegaanka dawladda gacanta ku haysa, sideedaa loo degan yahay, sidii loo deganaa waaye. Marka waana la ogaa oo intay kasoo socdeen iyo dadka shacabka ay soo dhex marayeen mar walba noo sheegayay oo dadkeenii ah. Weliba ayaga dadka shacabka ahaa dagaalka ka qayb qaatay oo deegaanka deganaa. Marka waa xaalka boos waaye.
Waayahay, waxaa iga warantaa marka dhankiina maxaa khasaaro idin soo gaaray?
Mar haddii kollay dagaal dhaco, dhimasho iyo dhaawacba way dhacaysaa. Innaga askaraa naga dhaawacantay, waxa hadda ilaa iyo hadda naga dhintay ma jiro. Marka dee askarna waa dhaawacmaysaa dagaal haddii la galo, waana diyaaray u yihiin inay ku shahiidaan oo naftooda ku waayaan ciidankeenii qalabka sida qaybeylas kala duwan iyo dadka shacabka reer Koonfur Galbeedba diyaaray u yihiin.
Marka hadda howlgallaa banaanka ka socda miyaa deegaanka?
Hadda howlgallaa socda. Qoladii meelahan soo weerartay yaa ciidanka ku daba jiraan. Deegaano kalena howlgallada way ka bilaabanayaan dhowaan insha Allahu. Go-aankeena waxaa waaye in Shabaab laga waayo eridan Koonfur Galbeed, maadaama intaas dadkeenii ay dhibaataynayeen oo dee in la iska dhiciyo la go'aansaday, taasaan ayaan ku jirnaa insha Allah.
Waayahay wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan waxaa dib loo furay waddooyin go'doonsanaa muddo badan. Tillaabadaasi ma maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dambeeyey?
Maamulka Koonfur Galbeed markii ay xiraayeenba lama tashan, hadda oo la furaayena lama tashan. Dee awal horeba tuugo wada xiratay ahaayeen oo dadka shacabka reer Koonfur Galbeed dhibaataynaya cunaqabateen saaray. Haddana sidoo kale waxa waaye markay dareemeen culees iyo dadkii deegaankii inay ku kaceen oo ummadii ay intaasoo sana haysteen, markay ogaadeen inay qoryahooda qaateen ay maaragtay wadooyinka waa furnay ay iska dhexeen, laakiin waddo furan ma jiro. Weli sideeday u xiran tahay. Waana la rajaynayaa dadka shacabka ah oo reer Koonfur Galbeed ayagii dawladooda inay wadooyinkooda furtaan oo ayaga isku tashtaan. Shabaab oo laga sugaayo naxariistaas ma jirto.
Howlgallada dhowaan ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Hoose ka waran?
Isagana insha Allahu kan uu la mid yahay gobolka Shabeellada Hoose keliya ma aha, Koonfur Galbeedan uu ka bilaaban doonaa, gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Shabeellada Hoose, intiiba reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin waa la isku tashanaya dadka reer Koonfur Galbeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.